Coronavirus cid uu ixtiraamaa ma jirto, xuduud celiya ma leh, diin iyo dhaqan dankama laha. America, Europe, Africa, Asian, Latin America, dadku waa isugu mid. Taasaana keentay isbeddel weyn ee maanta dunida ku yimid. Waa amar Ilaahay. Wuxuu hoos u dhigay xooggii ay sheegan jireen dunida hore u martay xagga caafimaadka iyo dhaqaalahaba. Waxaa intaa ka daran jahawareerka uu ku riday dadka oo noqday waxa keliya ee maanta lagaga hadla baraha bulshada. Waxaa xoogaystay bandoodii laysku soo rogay socdaalka adduunka xagga cirka, badda, dhulka intaba. Waddan waliba waxa uu xuduudkiisa ka xidhay kan jiiraankiisa ah, isaga oo ka baqaya xanuunkan coronavirus. Waxaa taas ka sii darnaatay magaalooyinkii adduunka dalxiisyada loo tegi jiray ee aadka u quruxda badnaa oo maanta tukuu ka qaraafay. Macnaheeduna yahay kadib markii cudurka coronavirus uu albaabada u xidhay nooc kasta oo business ah, socdaal kastaoo lagu dhex mari jiray magaalooyinka. Haddaba halkan aanu joognaa waa Seattle, Washington, USA. Intee leeg ayay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani ay ka dareentay cudurkan coronavirus? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkan maanta aanu jecelnay bal inaanu kaga hadalno magaaladan Seattle, Washington iyo statekayaga Washington, oo runtii ahaa statekii ugu horreeyay ee Maraykan laga helo qof cudurkani ku dhacay coronavirus, iyo dadkii ugu horreeyay ku dhinteenna ay noqotay magaaladan aanu deganay ee Seattle, Washington iyo nawaaxigeeda. Taasaana nagu keentay bal arrintan inaanu bayaamino isbeddelka ku yimid dadka magaaladan degan iyo wixii tala iyo tusaale ah ay dadku ka qaadan lahaayeen videogan adduunka meel kasta ay joogaanba. Balse waxaan jeclay inaan ku bilaabo waa kan Dr Mumin Dhimbil.
Xaaladda cudurka coronavirus ee gobolkeena Washington hadda weli waa ay sii siyaadaysaa. Dadka cudurka qaba waa ay sii badanayaan. 1300 ka badan ayaa cudurka ku dhacay.
Taasaana keentay in gargaarkii loo fidin jiray dadka u baahani ay joogsadeen, nooc kastaba ha ahaadaane. Somali Community Service Seattle, Sahra oo iyadu ah madaxa hogaamiyaha Somali Community Service.
Saas darteeda waxaan rabnaa inaan idin sheegno programyada aan sameyn jirnay inuuna affect gareeyay oo la wada xirxiray. Programkii weliba aan senior programmadeena, youth programkii dhan inaan wada xirnay oo ah sidiisan dadka iskugu wada imaanin.
Marka waxaa la rabaa in talada public healthka ama la yihahdo dadka la yihahdo faydhowrka wadanka oo ilaaliya caafimaadka guud ee bulshada in taladooda la qaato oo la dhegeystaa waa lama huraan.
Saas darteedana aan raacnaa sharciga wadankan caafimaadkeena dartiisa.
Areadani haddaba waa New Holly oo Soomaalidu aada u degan tahay. Meeshanani waa Othello Station, waa wadada tareenku maro ee isku xidha Seattle iyo SeaTac airportka, oo runtii ah meelaha Soomaalidu aadka u degan yihiin. SeaTac iyo Tukwila iyo Seattle iyo Renton intaba isku xidho. Waxaa kaloo haddaba halkan ku yaala farmasiga keliya een odhan karaya waa East African ama waa Soomaali oo aad halkan ka arkayso, waana kan Dr Axmed Cabdallah oo ka mid ah aasaasayaashii Somali Health Board oo ka jira statekan aanu joogno, khaas ahaan magaalada Seattle, Washington, ama aan idhahdo King County, oo runtii qeyb weyn ka ahaa qeybo badan ama taariikho badanna kule magaaladan marka laga eegayo dhinaca communityada xagga caafimaadka aada uga caawiya. Waa kan Dr Axmed.
Tan King County Public Health ina fareen oo ku saabsan in aan gudaha joogno, inaan ka dheeraan meelaha dadka ugu badan yihiin.
Haddaba dad Soomaaliya aada u tiro badan ayaa degan wadankan Maraykanka, khaas ahaan aan idhahdo magaalada Minneapolis, Minnesota. Waxaa la yidhaahdaa magaalada labaad ee Soomaalidu ugu badantahay waa Ohio, Columbus, laakiin sida waqtiyadan dambe soo cadaanaysay waxaa lagu sheegaa inay tahay Seattle, Washington. Balse waxaad halkan ka arkaysaa xiliyada iidaha, salaadaha ama jimcayaasha laysu yimaado communitiyada xoogooda intuu leegayay ee isu imanaya magaalooyinka kala duwan ka imanaya ee ka tirsan nawaaxiga magaalada Seattle. Hadda masaajkani waa masaajka ugu weyn ee Soomaalidu ku leedahay magaaladan Seattle, Washington. Waa Abubakar Islamic Center, Imam Dr Sheekh Axmed Nuur.
Masaajidka walaal, waxaad ujeedaa cudurkani waa musiibo guud weeye oo ummadda oo dhan taabatay, noloshii oo dhanna way saamaysay. Umuurihii diimiyan, masaajidii oo waxaad arki jirtay buuxa, parkingkii oo maasha Allahu tacaala camiran, dhalinyartii oo shaqaynaysa, masaajidkii oo buuxa, khudbooyinkii, jamaacadii, dugsigii dhowr boqol oo caruura imaan jirtay, gabdhihii dumarkii maasha Allahu qeybtooda maalin walba iska fadhin jiray.
Wixii oo dhan maanta ma jiro. Masaajid badan oo adduunka ku taala waxaad ujeedaa inay albaabadu ay xidhan yihiin.
Adduunyada aan joogno ma jirto qof xanuunkan ka badbaadi kara oo dhihi kara maaragtay ima soo gaarin ama dhulkeenu waa nabad oo waa fiican yahay oo xanuunkiina ma soo gaarin. Marka waxaa lama huraan ah in aan kulligeen dhegaysano talada public healthka ee aan guryaha joogno oo aan joojino kulanka iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan oo aan macnaha ku salaysnayn oonan loo baahnayn.
Cudurkan siduu ku faafaya aad iyo aad buu halis u yahay, dad badan ayaa ku dhintay. Saad u maqasheena, nambaradu aad bay u kordhayaan haddeertaan.
Qof kasto ayay saameyneysaa, qof yar iyo qof weyn. Marka waxaa loo baahan yahay in laiswada ilaaliyo, saas darteedana in la sameeyo taxadir weyn.
Waxaan jeclaan lahaa in aan mar walba tixgelino culummada information kasoo ay noo soo dirayaan iyo public health King County iyo dhakhaatiirta.
Haddaba waxaan isweydiin karnaa, muxuu yahay qofka muslimka ah ee waxa saaran oo waajibka cudurkan markuu fiiriyo? Waa dhowr qodob. Horta marka koowaad, nasaaixda iyo talooyinka dadka caafimaadka ku shaqale ay bixinayaan waa in la maqlo oo la qaato. Ha noqdaan nadaafadii guuda laga hadlay, ha noqdaan si alla sida dhakhaatiirtu ay ku taliyaan baa looga dambeeya. Masaa'il badan culimmada islaamku waxay ka jawaabaan markii dhakhaatiirtu ay ka hadlaan. Marka dhakhaatiirta talooyinkooda ha la maqlo meel la joogaba, dalkeenii, wadankeennii gudihiisa ha la noqdo, wadamadan dibadda ha la noqdo, ee waa in dhakhaatiirta taladooda la maqlo. Marka labaad, qofka muslimka waa qof Ilaahay ku xidhan oo qadarka aaminsan, alqadaa walqadar aaminsan, waxa ku dhacaa inuusan marna gafeen aaminsan. Isagoo uurka hooyadii ku jira ayaa Ilaahay u qoray, marka mar walba wuu kugu dhici lahaa. Laakiin taasi ma keenayso inaad tawaakul waxa la yidhaha intaad samayso aad tidhahdo aniga waxba igu dhici maayo. Ee waa inaad dadka muslimka u noqdo mithaal iyo tusaale inuu dadkii kale u noqdo wey. Waa inaan ugu horeyno annaga oon dadku aan tusaale u noqono. Dadka muslimiinta waa dad nidaamka ilaaliya, waa dad kala dambeynta ku fiican, waa dad awaamirta qofkii madax u ah in la dhageysto waa lagama maarmaa.
Haddaba sidee lagu ogaan karaa qofka uu ku dhaco? Maxaase looga baahanyay marxaladda qofkaas dareemay ama uu ku dhacay cudurkan aynu ka sheekayno, coronavirus?
Haddii aad jirato, qandha ku qabato ama qufac yimaado ama neefta ku dhibto, waa saddexda calaamadood ee lagu yaqaano cudurkan. Maxaana laka rabaa inaan sameyno? Kow, waxaa la rabaa inaad gurigaaga joogto. Waxaa jira cudurro badan oo viruses kala duwan ah oo hargab ka mid yahay oo influenza ka mid tahay oo xanuunkan oo kaleeto calaamadihiisa keeni kara. Marka ha cabsi badan iyaysa ku gelin, ha iska wareerin. Waxaa la rabaa gurigaaga inaad joogtid, wax maaragtay qandhada kaa jabiyey aad isticmaashid, qol inaad kaligaa haddaad joogi kartid joogtid, musqul haddaad kaligaa isticmaali kartid inaad isticmaashid, gacmaha inaad at least 20 second dhaqdid markaad iska dhaqaysid, markaad qufacaysid inaad ama suxulkaaga ku qufacdo ama aad tiish ku qufacdo, aadba kadibna aad iska tuurto, gacmahana iska dhaqdid. Ilmaha iyo dadka kula nool iyo dadka xanuunada qaba ama waayeelka ah ee guriga kula degan cudurkan inaada gaarsiin oo aad kaligaa gurigaaga isku karantiisho waa lama huraan. Hadhihina waa jiranahay, waa inaan soo cararo oon dhakhtarka u tago, isbitaalka tago. Fadlan ha aadin emergency, ha aadin dhakhtarka xaafiiskiisa adinka oon wicin. Cudurkan male daawo, in lala cararana muhiim ma aha. Haddii aad la cararto ee aad tagtid halkaas, waxaad keliya oo qaybinaysaa jermiskii, dawana ma leh. Marka intaada bixin dhakhtarkaaga wac.
Waxaa jira waxaa la yidhaahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. In wax la iska ilaaliyo ayaa waxay ka habboon tahay marka dambe in la yidhahdo waaba la daweynayaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin judaamka cudurka la yidhaahda qaba ayaa wafdi u yimid, soo raacay. Kadibna ee rasuulku markii loo sheego ninkaasi judaam buu qabaa, wuxuu ku yidhi: halkaasaanu beeca kugula galay oo aanu ballantii islaamka kugula galay ee ka noqo halka, hana soo gaadhin oo gacanta ee hana saarin weye micnaheedu, ilaan beecada gacantaa la isqaadaa. Taasoo macnaheedu daliilu noqon karo hadda waxaa cudurkan ugu badan laleeyahay yaan dadka la taabanin, yaa la waxaynin, in gacanta qofka laga salaamayo waa sunno wey. Marka sunnadii hadday ka imaanayso oo lagu bixiyo irshaadaad iyo talooyin inaan gacmaha la istaabanin, wax dhibaato lama inaan la istaabanin, wax mashaakila kuma jiro. Dadku afkaa la iska salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa qofka la oran karaa. Dadka ee da-da yar oo dhalinyarada ah.
Waxaa laga yaabaa inay yidhahaan, "Anigu cudurkan 20 jir baan ahay, 30 jir baan ahay, nin xoog badan baan ahay, cudurkan wuxuu ku dhacay waa dadka 60 iyo ka weyn, 70." Waxaa suuragala inay dadkaasi u nugul yihiin oo dadka ku dhacaan ay tahay sax, laakiin adiga markaad fayraskii soo qaado ood meeshuu ka soo qaado adoo wadaba, waxaad u imaanaysaa aabbaha iyo hooyada iyo adeerka iyo dadkii da-da ahaa baad u iman.
Waxaa kaloo muhiim ah, haddii qof aada la joogtay ama aada la kulantay ama familiga ka mid ah ama saaxiib aad tihiin cudurka lagu sheego ee laga helo, ha nixin, walwal siyaado ahna ha isku abuurin. Waxaa lama huraan ah inaad gurigaaga joogtid, self isolation, kaligaa inaad meel isku karantiisho waa lama huraan. Qolkaaga ku jir, musqul kaligaa isticmaal, 14 maalmood meeshaada joog ilaa xanuunka iyo qandhada iyo wax dhan kaa tagaan.
Waxaana ku dhiirigelin lahaa Soomaaliya meelba ay joogaan adduunka meel walba in ay ku dadaalaan waxyaalaha loo sheegayo oo ku saabsan caafimaadka inay ka taxadaraan.
Fadlan inaa hasku soo dhadhawaanina si oo dadkii aysan cudurkii meesha uu ku jiro uusan u gudbin. Annaga xafiiskeena waa xirnay muddo week hadeertaan. Waxaan ku sameynaa over the phone ayaan ku dadka ku qaabilnaa ama one on one, because meel kastaa la xiray.
Haddii aadan cudurka hore uusan kugu dhicin ama qof kugu dhaca aadan la joogin ee qandha ku qabato, waxaa lama huraana inaad gurigaaga joogto ilaa qandhadu ay kaa tagto, 3 maalmood aad qandha la-aan ahaato. Qandhadu 3 maalmood markay kaa maqan tahay, xanuunadii kale iyo quficii iyo neeftii iyo wixii dhammaa ay fiicnaadaan, kadib shaqadaada waa ku noqon kartaa, waana tegi kartaa. Haddii aad soo wacdo dhakhtarkaaga xafiiskiisa, fadlan u sheeg wax walba oo jira. Waxaa jira dad aan aragnay oo isku dayaya inay qariyaan qandhada iyo qufaca ee xafiiska imaanaya si loo arko. Taasi waxay zaa'idinaya oo keli ah in cudurkii faafo. Waxaana mas-uuliyad naga saaran tahay kulligeen in aan yarayno faafidda cudurkan oo ah cudur dadku aada ugu le-anayaan.
Marka qofka muslimkaa waa inuu talooyinka, mar labaad baan kusoo celina, mar walba isagu ugu horeeyo qofka kale oo noqdo mithaal dadka looga daydo. Taasna kala dambeynta iyo nidaamka qofka muslimkaa ugu haboon inuu ilaaliyo.
Waa maxay sababta loo baahan yahay inaad guriga u joogto markii aad xanuunsan tahay ama aad qandho qabtid? Ogow, dadka la yidhahdo frontline ama dadaalka ugu jira in xanuunkan laga hortago ama la daaweeyo, oo ah dhaqaatiirta, nurseska iyo dadka isbitaalada ka shaqeeya, waa dad kooban. Haddii aad inta ku noqoto isbitaalkii ama xafiiska dhakhtarka tagtid, cudurkii aada faafiso, haddii dadkaas intooda badan ay jiradaan, waxaa imaanaysa in dadkii wax u qabta la waayo oo ummaddii ay isku dul baaba'do. Marka ha geynin xanuunka aad qabtid xarumaha caafimaadka, dhakhtarkaaga wac, gurigaagana joog.
Haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo, hay'ado badan oo siyaar ka shaqeeya ayaa jira oo ku imaan kara guriga ama idin soo wici kara, waxaa u baahan tihiin ka caawin kara. Farmashiga hadda aan joognana, run ahaantii haddii aad rabtid in guriga lagu keeno daawooyinkaaga, fursadaadana waa haysataa. Mar walbana waxaan rabnaa dadka inay ku dadaalaan wax walba oo la falayo oo public health ka imaanayso.
Marka saas darteed waxaan jeclaan lahayn in Soomaalideena aan is wada caawino.
Haddaba waa sida ay Sahri sheegtay, talooyinkaasoo dhami waxay u baahan in la raaco oo la tixgeliyo waxyaalaha ay sheegayaan guruubada ama hay-adaha caafimaadka iyo dadka kale ee maamulka haya. Haddaba tala intee leeg ayaad u gudbin lahayd dadka Soomaalida ee adduunka ku dhaqan, khaas ahaan dadkeenii ku dhaqan ama degan wadankii hooyeynu ka nimid?
Waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee degan dhulkii anagu aan ka nimid ee Soomaaliya iyo guud ahaan Africa ama Asia, oo daryeelka caafimaad uu runtii aada iyo aada uga hooseeyo Maraykanka, in ay dadaalaan. Waxa keli ah ee ay haystaan ama anagun aan haysano waa in Ilaahay la baryo ka sokow in qof walbaa gurigiisa joogo, qof walba qofka kaleeto ilaa 2 mitir u jirsado, qofkii qufaca ama qandho ama jiro qabaa oo dadka kale iska ilaaliyo, gacmaha intay dhaqan karaan hadday biyo haystaan ay dhaqdaan, talada dadka xukunka markaas haya ama maamulka u hayana ay dhegeystaan, gaar ahaan shirarka Soomaaliya lagu qabto oo dadku isugu yimaadaan oo aada iyo aada u fara badan isugu yimaadaan. Waxaan ku talin lahaa in shirarkaas la joojiyo, ha ahaadeen mid siyaasadeed, ha ahaadeen mid bulsho, ha ahaadeen mid kaloo mujtamac. Dadka isu imaanaya waxaan kula talin lahaa in ay joojiyaan shirarkaas oo ay dhegeystaan talada dadka marka maamulka haya. Maxaa yeele, haddii cudurku mar faafo, farahana ka baxo, wax laga qaban karo ma lahan.
Saas ayagana kula tali lahaa.
Adduunka wuxuu ku camiran yahay dadka, waxaa qurxiya dadka, hadday noqoto dhismo, hadday noqoto masaajida dadka camira oo fadhinaya, haddii ay noqoto xafladihii dadku isugu imaan jireen, ummad wixii oo dhan waa istaageen. Masaajidkii waa haawanayaa, jumcadii ma jirto, jamaacaadkii ma jiraan, caruurtii wax ku baran jiray ma jiraan, gabdhihii iyo maasha Allah dhex fadhin jiray masaajidka ma jiraan, xafladihii dhici jira, aroosyadii ma jiraan. Tusaale haddaan idin idhaahdo, xalay oo kale aroos baa magaalada inuu ka dhaco la ii ballamiyey xilli hore. Shalay baa laysoo wacay, waxaa la yidhi arooskii waa la kansalay, waxaa loo wareejiyey Afrika iyo meeluusan weli cudurku gaadhin baa la rabaa aabihii hooyadu halkaa joogo in halkaa lagu dhigo. Waa guur baan, waa wax fiican. Maanta hadda aroos kale aan leenahay. Arooskaa kale waxaa la yidhi dadka iyayna fadhiisanin, qofka yimaada banaanka loo istaaga, cuntada halkaasaa laga siin, tugoobu u qaadanaya, wuu soconaya, guriga soo geli maayo. Waxaa gelaya wadaadkii iyo afar qof baa yaa guriga gudihiisa gelaya. Marka waxaad dareemaysaa noloshii oo dhan siday u kala xidhxidhmayso. Marka waa masaa'ib runtii dhacaysa weeye. Ummadana dembi ay sameeyeen iyo iyaga ka fogaanta diinta Ilaahay ay mar walba ku fogaadeen ayaa waxaa lagu sameeyaa in la tuso mar walba arrintan iyay noqonaysaa.
Haddaan wax yar ka idhaahdo da'da, kulamaa qofka uu sii weynaado riskigu waa sii bataa, waxaana u badan inuu cudurkan dilo ama u dhinta dadka 60 ka weyn ama 65. Haddii dadka 70 ka weyn ayaa kasii dhimasho badan iyo dadka 80 kasii weyn waa kasii dhimasho badan ayaguna. Dadka marka jira 20 ilaa iyo 50 iyo 55 oo ah dadka waqtiga ugu xooga weyn yahay ama ugu caafimaadka badan yahay ee leh aniga cudurkan hadduu ugu dhacana hargab unba igu noqonaa, waana aan iska fiicnaana, ee aan aqbalayn inay dhegeystaan talada hogaanka caafimaadka wadanka, dadkaasi waa sax, waxaa laga yaabaa inaan ayagu aysan u dhiman ama cudurkan ay ka boodaan. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waxaa guriga jooga aabe oo laga yaabo inuu qabo neef ama sigaar cabi jiray oo sababada ka jiran yahay, hooyo laga yaabo inay qabto sokor ama keliyaha inay la'dahay, adeer laga yaabo inuu qabo xanuunada u nugleeyo cudurkan in loo dhinto oo ay kamid yihiin qofka difaaciisu liito, qofka kansar laga daaweeyey, qofka keliyaha iyo beer kala, qofka qaba waxa la yidhaha COPD oo ah cudur sabab ku dhaco oo sifeeyaha laga qaado. Dadkaasoo dhan waa wada nugul yihiin. Marka haddaad adiga isleedahay waxba kuma dhici doonaan, waxaa laga yaabaa cudurkaas inaad ta bannaan ka qaado, aad dadka aad ugu jeceshahay ama ehel ku ah ama hooyada ay aabaha aad u geyso. Marka waxaan idinka codsanaya adinkana inaad talada dhegaysataan oo dadkaas waayeelka ah ama nugul ee naga midka ah aad u danaysaan oo aadnaan cudurka usoo qaadin uguna soo xarayn guriga.
In la wada dadaalo oo dadkina ay is ilaaliyaan caafimaadkooda, Ilaahay intuu dhinac naga marsiinayo. Marka waa inaan dadaalnaa, marka waa inaan walaalaheen dhammaan aan isku wada imaanaa oon imaatin. Waxaa laga hadlayaa phone iyo media iyo meeshaas aan ku wada shaqeyno, insha Allah. Laakiin dadaal fadlan, hala waco waayeelada guryaha joogo haddii wax loo geyn karo. Ninkii telefoonkiisa, ninka qofka walaalka dariskaaga haddaad taqaanid, dadkaasoo dhan waa wici kartiin. Telefoon in laisku ogaado oo laga faa'iidaysto telefoonada waqtigan sidii qof kale aa ku caawin lahayd.
Waxaan jeclaan lahaa in dadka ay ogaadaan farmashigan idinku idin furan yahay, shaqaale ayaa jooga oo guryaha idinkuu keena daawooyinkeena. Qofka hadduu rabo waa imaan karaa, waxaad u baahan tahay daawooyinka ama over the counter u baahan tahay. Laakiin haddii hooyo ama aabe ama qof guriga ku joogo aad isleedahay daawooyinka waxaan u baahannahay inay guriga nooga keeno, diyaar baa loo yahay taas, waana laidin keenaya si fudud. Waxaa soo wici karaa 206-620-2400. Waxaa jooga Cabdiraxmaan iyo aniga.
Haddaba su-aasha isweydiintale waxaa weeyaan, qof islaama oo cudurkan qaba haddii uu u dhinto, Ilaahay naguma keenee, sidee loo dhaqayaa? Marxaladahee la maraya? Ma laga qaadi karayaa? Diintu maxay ka leedahay?
Cudurkan haddii ay dhacdo, laa qadar Allahu, inay dad muslimiina u dhintaan, sidee la yeelayaa? Ma la dhaqayaa? Ma la iska aasayaa? Jiradu ma sii gudbi kartaayo qofku hadduu dhintay? Waa su-aalo taagan. Dhakhaatiirta runtii markaa wareystay waxay sheegeen qofku haddii uu dhinto, horta cudurkii saacaddaas cudurkan wuxuu ku gudbayo waa qufaca iyo howlahan hindhisada weeyaan. Marka saacaddaas laga bilaabo isagu ma gudbin karo, laakiin cudurkii markii uu noolaa uu meesha joogay, qufaciisii iyo hindhisadiisiiba zoonihiibay taallaa, jirkiisii iyo dharkiisiibay ku jirtaa.
Sidaana waa lagu qaadi karaa. Sidaas daraaddeed haddii la xirto waxyaabaha ay dhakhaatiirtu hadda aad aragteen cudurkan loo qabo oo jirkii oo dhan la xiro, wejigii la daboolo, jirkii dhan la daboolo, dharkii loogu talagalay oo dee adibada iyo dhakhaatiirtu ay ugu talagaleen la xirto, sidii suuragala markaas dhaqiddu way noqon kartaa in biyihii lagu shubo, la aaso, maadaama oo goobtiina laga xirtay wax, isagiina hadda uusan wax sii gudbin karaynin. Waa suuragal marka insha Allahu tacaala haddayba ogolaadaanba dowladaha badan baa hadda qofkiiba aan ogolayn inay dadkii tusaan ama inay kuusoo ogolaadaanba, laakiin haddii la ogolaado qaabkaana la sameeyo waa suuragal insha Allahu tacaala. Hadday dhacdo arrin laleeyahay ma suurageli karto, dhakhaatiirtuna ay ku taliyaan oo cudurkii looga baqayo ruuxa wax dhaqaya, markaa way imaan kartaa inay aasidii iska timaado oo layska aaso, laakiin inta lagu dadaali karo waa in la sameeyo insha Allahu tacaala.
Haddaba cudurkani adduunka meel kastoo joogta jahawareer weyn buu ku riday qof kastoo ku nool. Haddaba qofka islaamka ah maxaa la tala ah, maxaase fiican inuu qabto?
Marka ummaddu halacaan iyo argagaxaan iyo yaan jazacani dhicin, Ilaahay aanu cararno, Rabbi subxaana wa tacaala aanu toobadkeenno, Alla aan barino subxaana wa tacaala, ducooyinka soo arooray aan akhrisanno. Rabbi baa subxaana wa tacaala qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mowlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay baa la tala saartaa, Rabbina aan isku xidhno. Alqadaa walqadarna waa aaminsannahay, wixii nagu dhacana marna nama gafeen, wixiina gafaana marna inaguma dhaceen. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.